Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u weeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saaray warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka, horumarinta iyo xasilinta deegaanadii dhowaan ciidamada dowladdu ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, iyadoo dowladda gurmad degdega aysan la gaarin dadka ku dhibaateysan goobihii lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana faray dhammaan wasaaradaha inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii deegaanadaasi looga fulin lahaa adeegyada asaasiga ee bulshada. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu kula dardaarmay golaha wasiirada inay mudnaanta koowaad siiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasuu sheegay inay tahay caqabadda koowaad ee dowladda ay wajahayso. Waxa uu kaloo wasaaradaha ka dalbaday inay kaalin ku yeeshaan dagaalkaasi si kooxda Al-Shabaab looga xoreeya deegaanada ay hadda haystaan. Shirka uu maanta shir guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah kii ugu horreeyey oo isagu shir guddoomiye oo ay yeeshaan golaha wasiirada uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.